Waxaan fiirinaya statistikada Africa. Waxaan nahay hadda marka tiro laga bilaabo, waxaan nahay waddanka 13aad ee ugu tirada badan la Africa. Waa wax la yaab leh, Africa oo 50 iyo dhowr ah, nambarka 13aada marayna. Waxaan kaloo fiirinayay halkii milyan oo qof 53 qofuu ku dhacay. Halkii milyan oo qof oo Soomaaliya 53 ku dhacay, oo Soomaalida Soomaaliya joogtaan ka hadlaya. Maantay waxaa dhacday joornaal ka soo baxay Kenya oo la yihahda Star, wuxuu sheegay masaajid ka mida masaajidyada Islii ku yaalla inay yihiin meelaha ugu aada ugu faafay. Baaritaanka la sameeyey marka la fiirsho qowmiyadaha Kenyana, Soomaalidu ay tahay number one. Maanka nin dhakhtara oo aan Zoom ku wada jirnaa sheegay. Hadda taasoo 10 lagu sii dhufta annaguna, maxay Soomaalida u gaara? Marka Soomaalida waxaa u gaara waxay noqotay dhaqankeenna weeye, dhaqankeenna weeye waxaa dhibka keenaya. Hadda waxaan rabnaa inaan dhaqankii bedelno. Dhaqanka see lagu bedeli karaa? Wacyigelinta tirada badan leh oo dhakhaatiirta iyo culummadu iyo madaxduba ay sheegayaan in la qaato weeye. Marka taasna ogaada. Bisad meesha ka ordaan u jeedaa, bisaddu cudurka hadduu ku dhaco waa gudbi kartaa, iska jira. Waxaa jira marka dhallinyaradii, weli waxaan ku celcelinayaa dhallinyaradii. Dhallinyaradu dadka ha maqasho, dhallinyaradu wacyigelinta ha maqasho. Waxaan maqli jiray maamaadaheed 20 jir intuu geed ka boodo, maxay ahayd waxaas ka boodaa, may ahayd uu talada ka boodaa. Dhallinyarada waxaa jira qaar wadnaha la, qaar neef qaba, qaar TB qaba, qaar cudurro kala qaba, intuba waa jiraan. Hadda intuba khatare horta ugu jiraan, ayagu ha ogaadeen. Midda labaad waataan sheegayoo cudurka bay dhallinyaradu sii faafinaysaa, oo waataan u baxshay iyadana ha noqon dilaaga qarsoon, aduu kama warqabtid laakiin wixii baad gudbinaysaa. Taas waa iga qodob. Qodobka kaloo jiraa waxa weeye, walaalayaal, gobolladii geedka waa kusii fidahayaa. Waxaan kula tali lahaa maamulada gobollada inay taxadar badan sameeyaan, inaysan sugin inta dadka cudurka gelahayo. Wacyigelinta xoogga badan leh haddeer ha bilaabeen. Warbalaayo madax la qabtay leedaa, majo la qabta ma leh. Haddeer bilaaba, haddeer shaqadii fuliya, haddeer u soo jeesta inaad dhammaantiin aad gacnaha isku qabsataan oo aad wacyigelin xoog badan samaysaan. Haddeer magaalada kala xirxira haddaad kala xiri kartaan, haddeer transportationka iska qabta. Xamar yaa Xamar, Xamar wixii nagu dhacay duruusta Xamar ka badanna waxay tahay wacyigelin aan la dhegaysanayn, masaajidyo aan la xakamaynayn. Meel ka mid ah gobollada oo qof ku dhacay baan waxaan warsaday, war ninkii laga helay ka warrama, taraawiixduu nala tukadaa oo salaaduu nala tukadaa uu yidhi. Wallaahi arrinta sidii waa ooyaane markaas, arrinta sidii loo sahlanaayo maahan. War waxaan idin leeyahay walaalayaalow, oo misena walaalayaalow, waxaan idin leeyahay taxadarka aan badino. Cadow lama soo dhoweysto. Cadow haddaad soo dhoweysatid weligiis ma noqon rabaayad kuu noqon maayo, rabaayad ma noqonayo. Cadow raba inuu ku dilo rabaayad ma noqonayo. Ha sahlanina arrintan. Reer gobolow, dadka gobollada, maamulada goboladow, waxaan leeyahay haddeer guddigiina ha howlgalo. Haddaad raadiya leh raadiya ka cabaadiya, haddaad ciidamo lehin ciidamada adeegsada, dadka kala fogeeya. Suuqa haddii la aadaya, suuqa la iska dhooban yahay la iska daayo. Qofku hadduu muraad leeyahay muraadkiisa qaato, gurigiisa ha ku laabto. Waxaan idin leeyahay maaskarada ha la wada gashado, khasab ha laga dhigo. Qofkii maaskara aan qabsan, gobolladu waxaan marinaya iyagu dadku waa ka yaryahay, ha la qabto, ha la ganaaxo, ha la xayiro qofkaas. Waxaan leeyahay isku dadaala inaad harqaanleydiinu ay tasho maryihii. Laba maraa la rabaa inay ka kooban tahay, maro gudaha ah iyo maro bannaanka ah inay ka kooban tahay. Midaan lama wada haysto, orijinaalka lama wada haysto. Midaan orijinaalka ujeedaan meel xaggaa la xiraya leeyahay, sanka la xiri karo si aan dabayl xagga kaaga soo gelin. Laakiin kuwiina haddaad samaystaan oo lastig yar halkaa gelisaan, lastig sanka qabanaya haddaa gelisaan, xataa waxtar weeye. Warheedha walaalayaalo, nafteenna aan badbaadsano, badqabkeenna aan ka fekerno. Maalin kasta baabuurkan aan bareega lahayn hadba meeluu gelahayaa, aan iska bareeggarayno, bareeg u samayno, aan joojino baabuurka aan bareeg galayn. Horta waxaan ka wadaa aniga COVID-19, cudurkan coronavirusku uu gudbiyaan ka wadaa, hadba meeluu gelahayaa. Haddaanan marka xawaareen uusan ka dheerayn.
Waxqabadkeena uusan ka dheerayn oo aanan hakin, weligan waa daba soconaynaa. Asna intuu naga dili karo naga dilhaya, intii xanuunsanayso xanuunaha dhaawacaya oo jiro la soo dhacayso, shaqadooda iyo dantooda gabaysa. Saas weeye. Dadka waayeelkaana waa ku celinaya, ha laga taxadaro. Maxaa marka looga hortegaya? Waxaa looga hortegaya tan in la gashto, gacmaha in si fiican la iskaga dhaqo, baabuurta dadku ku badan yahay inaan la raacin, suuqa lagu badan yahay inaan la tegin. Aroosyadii waxaa malaynaya gobollada si fiican bay uga socdaane, ha la iska jiro, aroosyada online ha laga dhigo. Waalidka iyo dadka waayeelka marka lala xiraayo online iyo smartphone aan u dhiibno. Qofkaan awood lahayna sida dhaqanka Soomaaliya ha jira, xagga ha ka yidhahda assalaamu calaykum awow, aabba seetiin, hooya ma fiican tahay, halkaa ha ka yidhahdaan. Habtii iyo isku soo dhowaantii iyo waa ogahay inay kuleeyihiin gobolkood, war maxaad iiga fogaanaysaa? Wixii Alla qadaraan diyaar, sax wey, wixii Alla qadaray waa la qaadanaa, nin diidan ma leh. Laakiin haddana qadarta Sayidina Cumar umale inuu yidhi qadarta Allaan ka cararaynaa, qadarta Allaanu cararaynaa. Waa wax caqliguna ogol yahay, caqligaaba ogolba inaad dadaal muujisid si aad qadarta ninama diidi karee. Waxaa kale oo sahlahaya qadartii aduu qabo, aduu ta kale ma diidi kartee. Ayada qur'aan oo badanna waa jiraan hadda, laakiin waxaan leeyahay aanu dadaalkeenna muujinno, yaanan anagu hogta holcaysa yaanan anagu dalaq dhihin oo aan ka fogaan. Anagu ma nihin, caqli baa Ilaahayna siiyey, xayawaan ma nihin, ma nihin xayawaan. Xayawaanku xataa laftigiisu qaar caqli badanaa jiro oo waxa khatarta garanaya oo ka carara. Waa oga kama liidano ariga maalan ba hadda Banaadir joogaa waa ari caqli badan. Waagi hore waxaa xasuustaa dowladda hoose marka waa la qaban jiro ariga, inta la qabto suuqa lagu soo daayo aa meel lagu xiri jiray. Markuu arko uniformka uu sito askarigu waa dhuuma jiray. Marka ma arigaan ka liidanaa? Cudurkii waa jiraa, aan ka cararno, ka fogaano. Wallaahi waa wax la yaab la weeye. Meel kastoo Soomaali joogto adduunka afarta gees meesha jirto cudurkaas ku dhacay, haddii dadka minoritiga waddamada jooga la arkay, Soomaalida ugu dhib badan. Soomaalidii marka qabuuraha la wada aadayo, 200 lagu wadaa janaasada, janaasul ghaa'iba waa la tukan karaa. Qabuuraha la wada aadayo la duugayo, dad tiimaan samaynay, ayagaa duugahaya, ha ka cararina, ayagaa idin duugahaya, idinku aadina, hal qof laba qof ha raacdo, ha la kala fogaado. Gacmahaas had iyo jeer saabuun iyo biyaha la iskaga dhaqo, baabuurtan la wada saaran yahay yaan la wada fuulin. Aad bay ii dhibaysaa iyadoo iskuulaadkii la xiray, jaamacadihii la xiray, ayaa oo intaasba dadaal laga waday. Waxaa ii nasiib darro ah in oo weli cudurkii uu suu rabo noo gelayo. Marka gobolladu hadda waqtigaa haysataan, anigu waxaan dhihi lahaa hal iyo laba iyo shan iyo aa maraysaan. Madaxda gobollada waxaan dhihi lahaa enforce gareeya oo xoojiya wacyigelinta socota si ay u hirgeli laheed, hala xoojiyo. Ilaahayna hana badbaasho, Ilaahayna aan tawakalno, hasheennana aan dabrano.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.